Jeedo waxaan arkayaa yacni inaad mucaaradnimada aadan u gegsa karinina. Mucaarad yacni shalay aniga ee qofka Johnson leeyahay meeshuu rabuu taageeri karaa, inaad qasabtiin oo dhahdiin dowladda taageera ma ahan. Yacni ana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh igu qabiil waa, mana jecli soo wax wada iyo sidoo uu wax uu ma jecli, mana ka helin ani, sababtoo aniga dowladdan dowladdii ka horeysa ani taageero u ahay oo systemka wax u wada aan jeclaay, sababtoo dowladdii hore dowlad shaqaynayseed. Adinka shaqa sheekadii dhanba waxaa kusoo gabagabayseen dalka dagaal uu ku jiraa. Hadda fiiri, Beledweyne qaraxaa ka dhacay, oo Buuloburte qaraxaa ka dhacay, oo Dhuusamareeb qaraxaa ka dhacay. Ninka hadda Cabdulaahi oo aad ammaanaysid waa ninka Qoorqoor hadda dili rabo oo loo jeedo, ummadda dhan u wada jeedo, oo laba qarax iyo laba qarax iyo qaraxyo kale lala taba taagiya, oo la rabo xilka in laga dishtiyo kursiga si loogu fariisto Galmudug. Ma fahantay? Marka war waa masax ha ahaato ama qalad ha ahaato, aniga shalay Madaxweyne Farmaajo waa la caynaayey, waa maxay ahayd, waa la mucaaradayey, laakiin annaga waxaan soo gudbi jirnay waxqabad. Dalkana waa dagaalkana waa wadnay, waxqabadkana waa wadnay, baarlamaan shaqaynayana waa u jeednay. Soomaaliya dhanna waxay ku wada dhammeed. Kenya hal qof oo hotel jiifa ama shir ku jiro ma jirin, Xamaraa laga wada shiraya. Xataa maanta adinka mucaarad Kenya iska cabsanooyo oo xataa Xamar maanta ku shiri karin. Shalay Madaxweyne Farmaajo markuu joogay waxaad ogeedaa shir jaraa'id Xamarka dhici jiray, oo hoteelada shir ka soco jiray, oo hoteelada ay buuxi jireen. Maantana hoteeladii hal shimbiroo buubaysa malaa, cabsi laydiga qaba keliya iyo dadka saa u caburiseen. Shalay hadda qaraxaa dhacay, cid soo gudbisay ma jirto. Intaasoo qof, 10 iyo dhowr qofaa ku dhimatay. Marka inaan mucaaradno, dalkan waa la wada leeyahay, Soomaaliyaa wada leh, Soomaaliya isku nahay annaga. Haddana midda kale waxaan haynaa in dalka qayb ka mid ah lagu garaacayay madaafiic, oo Xasan Sheikh dadkii garaacaya oo calaaqaad la yeeshto, dacwadii la dacweylaya asaga ka hor istaagay. Maxay taas ma ahanoo yacni inuu qaa'in yahayo in lasoo hor istaajiyo maxkamad, sababtoo maba qabnaba maxkamad, maxkamad ma qabno wax maxkamadaynayso. Wixii dhammaay asaa markuu yimid burburiye. Hebeloobaa Farmaajo hal maalin fiiriyey, waxaa la siiyey wasaaradda howlaha guud. Hebelow halkaasoo ku $6 qaybinaya, asagana waxaa laga wada dhigay guddoomiye. Ku gabdha caynaya waxaa loo dhiibay meel kale asagana. Degmooyinkii dhan waxaa lagu wada taxay wixii. Yacni ma la fiirinin dalka yaa dan u ah, dalka yaa wax u qabanaya, ma la fiirinin. Yacni waxaad u malaysaa hadda, bal fiiriyaa Cabdiraxmaan, wiil walaalkay ah waay, kor waxaa kusoo qortay CBB is down. Inkastoo Ingiriiska layga fiican yaho, ani af Soomaaliga aan ku fiican. Xataa haddaad dowladdan hadda joogta adinka dadka taageero aad tihiin, xataa af Soomaaligii waa yasowsiin, waa ka guurteen, meel kasta Ingiriisaa kusoo qorowsiin. Dad Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka shaqaynaya manhajka iyo iskoolada inuu soo celiyo. Shal hadda waxaa arkayna oday ooynaayoo dhahay ninka Mahdi la leeyahoo Farxaan Qarool, Allaha u naxariistee, maxay aheetoole bedelay in uu dadkii guryihii iskooladii uu dadkii ka bixinayo, shakhsiyaad uu gacanta ka saarayo. Waa loo jeedaa, wax qarsoon ma ahan. Waxaa dhowsin yaa waxba laga sheegin, yaa la caaynin, yaana loo gafin. Asaga ninkaan haddowna caay rabin, filada ha ka baxo, filada fila Soomaaliyeed waa. Haddii kale waxaa dhahdiin ninkaan nin qabiil oo Hawiye waayee dhaha. Hadda Cabdullaahi wuxuu dhahay adi xildhibaana ku bedelo madaxweynahan, madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed si kastaba ha lagu soo doorto, wuxuu doona ha ku soo baxo, anoo tiina tixgelinaayo madaxweyne. Laakiin haddaa dhahda madaxweyne heyga waay, see lagu arkaa marka? Waayahee waa marka xaqiiqda aan ka hadla. Dadka dowladda ha nacsiinina, Soomaalinimada ha nacsiinina, qarannimada ha nacsiinina, Ilaahay ka cabsada. Runtaa idiin sheegaya, mucaaradnimadana ogolaada. CBB iyo Nabadii Nololna ana hadda idiin sheegaya, CBB iyo Nabadii Nolol hal waay, halay isku yihiin. Anaa idi dhahaayo, waa ka gubateen, waa ka joogi weyseen, waa ka hoyo weyseen, har iyo hoyaada idiin diiday. Anaaba idiin sheegayaba, CBB waa Soomaali. Soomaali ma aamusin kartiin adinka, mase waa tirtiri kartiin adinka? Haddaaba ciidamadii la baabi'iyebe. Midda kale, ma rabi inaan warka ku dheeraada ama ani yani xaqiiqadaa ka hadla, ani qofna ma caynooyo, qofna ma ugafooyi, laakiin waxaan arkaa wejiga koowaadaa dagaalkii lagu yiri, wejiga labaadaa la dhahay. Waxaan arkaa madaxweynaha inuu meesha ka soo jeedo ciidamadii ku baabi'iyey oo loo jeedo oona qarsoonayn Shabeellada Dhexe. Haye, aawe Jubbooyinka? Hadda waxaa dhahdeen Farmaajo 5 sano joogay, dagaal ma qaadin, mana dagaalamin. Shabeellada Hoose dhan asaa nadiifiye, hal askari oo dhimanaana ma arkin. Shabaab iyo ciidan isdagaalahaana arki jirnay. Hadda inta dagaalka lagu jiray oo dowladdan ay dhehaysa dagaalaa lagu jira, weli ma arkin Shabaab iyo ciidan intay iska hor yimaadaan wada dagaala. Oo waxaan aragnay ciidan meel inta eri camal lagu xareeyey, hormuud loo dansaday, Shabaabna laga adeejiyey.
Meeshii uu tago madaxaana furan iyo Mahad Salaad ay tagaanna, waxa soo weeraraya Shabaabkii, ciidamadii dukum daakuma. Meeqa xiraa subax alaseeya la weeraray? Ilaahay ka cabsadee. Kuliyadda jaalisiyaal meen wixii wiilashii dhalinyarada ahaayo 14-ka Oktoobar lagu baabi'iyey, wax ka hadlay ma aragteen? Haye, marka ani halahaasaan ku koobaa. Ee waxaa idi dhahay CBB ma dhacayso, waa jire, waana jiri doontaa. Anaa idi dhahay hadeer una gegsada, iska dhiciya. Yacni shalay waxaa idinka suubinayseen. Waxaa jira hadda niman oo ganacsato ah, bal dowlad dhan oo madaxtooyada fadhiso oo ummadda Soomaaliyeed matasho oo la leeyahay waa ku jihaadaynaa, waa ku halgamaynaa, hebeloobaa wuxuu dhiibay intaasoo lacag eh, halahaasoo malyan, si qarannimada loo dumiyo. Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo haaya, igaarkaygiyo ika soo bax. Hadda waa Odowaayaa oo ciidamada xukumo oo wuxuu yidhi kaala qabiil igu soo raac. Ma fahamte? Ani xabe igama gelinuu yidhi Xajaar igama gelinuu yidhi Xajaar iyo Fahad xabe igama gelinuu yidhi. Yani igu qabiil ma ahan waayno, kaala adi ani qabiil igu soo raac. Dalkan qabiil waay, xabe layskaga qaadi ma karo. Yani waa ogtihiin madaxweynaha hadda joogo wixii afkiisa ka bixi jiray 24-ka saac. Ma faham? Haddana waxaaba ogtihiinba dad oo campaign ku jiroba. Runta haddaa idiin sheego, wallaahi waqti campaignna maba la joogaba, hal sana iyo barleyba marowsii ka warne. Waa laydin nacaya, ummadda ka soo boodeen. Midda kale waxaa idiin sheegaa in adinka iyo dowladdii hore kala fiicnaadeen 5 sano iyo bar, ama waa ku darsanahay ama ma ku darsanaynin dhaha haddaa rabtiin, laakiin 5 sano iyo bar asoo lasii rabo madaxweyne Farmaajo ka tegay xilka, oo wax kasta aa suubiseen oo iska kiin difaacay oo xataa ummadda dhan wada jeceshahay. Waxa necbaayna waa siyaasiyiin iyo dad qabaa'il qabiil ku qufulan bisi aan waxaa la dagaalamay. Ummadda Soomaaliyeed waa wada jeclan. Intaasaan kusoo koobaa. Qofkii aan qalad ii qaatay ama qofkii si kale ii qaatay, ani kuleba qof muwaadinad ah oo dalka xaq ku leh oo ka hadli kartaan ahay ani oo ra'yigeeda dhiibi karto. Laakiin midda keliya on kusoo gabagabaynaa waxa waaye mucaaradnimada ogolaada. CBB na hadda fiir, meeshaan titleka waxaa kusoo qorteenaaba qalad ee ka war dad dhan. Anaa hadda CBB anaa hadda qof xun maa ahay, waana jecelahay, waana ku faanaa. Ka warramahe, yaana noo bixiyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa noo bixiyey markii weerar raaxada looga qaado, yidhi waxaan soo yaacaya cayayaankan yaa iga qabsado. Haye, maantana mabsuud gidigidhacdo u jiiftay. Shalna waa laga fadhi waayey 24-ka saac, ma har iyo habeen ma hurdi jirin, Facebookiisa wax lagu kusoo qori jiriyey. Maantana YouTube uu furtay. Ka warramahe. Assalaamu calaykum, waa idin salaam.
Shamsa, CBB nimada goormaa ka guuraysaa marka? Qofba maalin ka tegayaa.
Wallaahi bilaahi, CBB shaksi lacag la siiye ama shaksi ka guuray, Nabad iyo Nolol iyo CBB iyo Nabad iyo Nolol waa hal, ha kala qaadina. Laakiin shaksi lacag la siiye wax uu ka bedeli kara ma jirto. Waa Soomaali weyn, anaa idiin sheegaya hadeer, Soomaali weynna ma aamusii kartiin. Dad wada socdana hal qof oo xun oo dadka oo wasaqaynaya waa laga helaa. Laakiin ani waxaan idin dhihi lahay dad Soomaaliyeed waaye, dalkay idila leeyihiin, dadkaas qadariya idin dhihi lahay, nana gegsada.
Ah, maasha Allah, aad baa u mahadsan Shamsi. Horta sida laguu dhageystay oo raggan wada halaqmare meeshan wada halaqmareenka fikirkaaga si sareexa aad u baxsatay. Only waxaa laga helaa halkan baa laga helaa. Waxaan gadayna male dadka la dhegeysta oo dowladnimada lagu sheego intaas waay dad hal wadan dooma
May wallaahi Cabdiraxmaanow, adigana waa kaaga mahad celinaa, adkaysiyaa leedahay, yacni dadka saaad u qadarinaysid, u dhegaysanaysid. Laakiin dad waxaaba jiraba dadka dhegaysan karinoo ku tuuraayaba haddaa meesha soo geshid. Yacni meeshaan ra'yi waa moogtaa, qori ma la haystee, ma isdagaalowno, ma isxabadaynowno. Waa laka dalka wuxuu ku dhismaa ama ilaa weligeeday soo jirtaa laguraad kala ra'yi duwanaanta. Marka ani adi ra'yigaaga ima geli kartid. Ani hadda waxaaba qabtiin, waxaaba u malaysaa afka inaa naga toshiin be social media caalamka ka saaran oo haddaa rabtiin inaan wax laydiga sheegin.
Kaarka reer Maxamednimada waa kuu shaqeeyey. Shamsa waa codaysay, halkaa u dhaqaaq. Marka Axmed ku soco, Axmed baa cabaar ah lagu
Thank you, thank you, brother. Cabdi, waa mahadsan tahay. Shamso.
Cabdikariim Raallo, Cabdikariim Alxaafo waaye Sagaaran ku haya.
Shamsona. Shamso way mahadsan tahay iyo dhammaantiin hostiga. Walaa ni horta hostiga, maasha Allah, waa saaxiib. Horta assalaamu calaykum, kulligu waan salaamayaa. Horta niman yahow, Soomaalidana dhibaatadana haysata waxa waaye we are markaan qof taageerayno we are too extreme, like meel dhexaad ma naqaan. Annaga xoogaa ciladeena waa saas waaye. Hadda tusaale oo kale, Shamso iyo daktarku way ogyihiin inuusan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo laabanaynin. Maanta qofka meesha haya waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa meesha jooga, ma ogtahay? Marka madaxweynaha intii nin tegey oo maaragtay maanta laga daba ordi lahaa, madaxweynaha hadda la jooga uun baa muhiim tahay in la saxo. Maxaa yeelay dhibaatadan hadda waddanka haysto waxaa waaye Tusaale oo kale, madaxweynaha jooga ciidan buu tababarayaa, madaxweynahaasaa laga adkaanayaa, haddana ciidamadii kale wuu kala dirayaa, haddana mid kale imaanaya. Kalsoonidaasaa inaga maqan, xoogaa lugahan is haysanaa. Haddaan hadda tan maaragtay topic-gan usoo laabto, CBB is down. CBB weyniyo way wallahi way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira dee maaragtay iska wareersan oo wadaniyiinta waalan ah, iyo dad maaragtay nin baa waxaa laga sheegay wuxuu yidhi haddii qof haddaa aragtid buu yidhi wadani maaragtay 30 ka yar waa loo cudurdaari karaa, waa qof iska yar, laakiin wadaniisu hadduu 30 ka wen yahay waa nin waalan lama oran karo. Astaqfirullah, feedhaaninta badan. Marka xoogaa because wadaniyadda doo mogtaa waana caqli ku dartaa wixii. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada fir wixii waa maamul, maamulka cilad wuu yeelanaya, anagana cilad waa u jeednaa. See lagu sixi karaa? Horta koow, hadda waxaa ka mid a tusaale oo kale hadda ciidamada la laynaayo. Tusaale oo kale, dhibaatada hadda aniga madaxweynaha iyo dowladdiisa aan ku haysto waxaa ka mid ah maxaa loo sixi waayey khaladaadkan tirada badan oo maalin kasta xeri la gelaayo, maalin kasta ciidan la laynaayo, maxaan loo saxayn? Maxaa wixii root cause-ka inta loo abbaaro? Fiiri, saddex xero haa, waxaan carruur baa la leynayaa yar yara, moogtahay. Waxaa la rabay root cause-ka in inta la fiiriyo la saxo. Runtiina aniga waagii hore dadku waa runo, dadku inta badan xoogaa way dhaliilaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga laftigaygu aad baan u dhaliili jiray dowladdiisa, waa ka soo horjeeday, laakiin asaga laftigiisa markii dambe, markii hore dagaalka Al-Shabaabku wuu fiicnaa. Indha Qarshaaba haddaa xasuusataan, qorshe waxaa jiray, anigu Somaliland joogay, qorshe waxaa jiray la oran jiray shanta buundo. Istaraatiijiyaddaas waxaa dejiyey Indha Qarsho baa markaas wuxuu ahaa taliyaha ciidamada. Indha Qarsho waa khabiir waaye, waa nin 70 jira. Soomaaliya waa ogeedeen maxaa dowladda Jaalle Siyaad baa waxay siisay bilad geesinima. Marka waxaa la yidhi maadaama caasimadda haddii la rabo in caasimadda gawaarida qaraxyada inta badan waxay ka yimaadaan baa la yidhi Shabeellada Hoose. Okay, khariirada waxaa la dejiyey marka ah in shanta buundo oo Xamar soo gala, Awdheegle, Jannaale, Bariire, waxyaalahaas in la qabto. Saasaan u malaynaya shan buundo lagu guulaystay. Ciidamada khasaarahoodii waa la yareeyey. Dhowr jeer bay isku dayeen nimankaas inay xerooyinka soo galaan, waa laga hor istaagay. Qorshahaas marka wuu fiicnaa markii hore, laakiin markii dambe waxay keeneen Fahad iyo Farmaajo, waxay keeneen dowladdii hore, waxay keentay in carruur yar yara meeshii laga soo bixiyo aan khibrad lahayn. Dee Odawaa waa cunug yar waaye, jeneraal ma istaahilo. Ninka maaragtay wuu shaqaynaya markaas Odawaa ogaaday taliyaha ciidamada lugta. Marka waxaa la in taliyaha ciidamada lugta loo daayo, taliyaha ciidamadana xooggana uu haysto. Laakiin Soomaaliya, niman yahow, runtii waxaaba isleedahay war dadkan ma rabaa inay wax saxaanba waa isleedahay. Hadda calaa kulli xaal madaxweynaha dagaalkiisa waa taageersana, laakiin khaladaadka ha la saxo, khaladaadka ha la saxo. Waxyaalaha wax lagu xorayn karana waxaa waa hadda anu sheekada waa ka soo horjeeda. Aniga hadda reer Puntland baa waa ka soo horjeeda in la yidhaahdo oo qabiilka ya qabiilada hala hubeeyo. Waa in la dareemaa waxa la yidhahda ownership. Aniga hadda Puntland dhowr jeer baa nimankaa wadaadada aan burburinay, tolaahi baan ku burburinay. Dee ciidamada Puntland ciidamo ma haysta saas runta haddaan idin sheego, qof kasta qorigiisaa guriga u yaala. Waa in la helaa dadka Hawiyaha ee dhulka degan, majority ka koonfurta meesha Al-Shabaab haysato, waa inay dareemaan dhulka inay ayaga leeyihiin oo ay u dhexeeyaan ma aragtay baaba iyo noolaansho inay u dhexeeyaan waa. Laakiin waa in la helaa madax saa ka dhaadhicisa. Laakiin haddii maanta la yidhaahdo oh Mahad Salaad baa saana oo baalki maanta, no, waa in la yidhaahdaa dowlad madaxweynuhu waa inuu keenaa dad la shaqayn kara oo siyaasaddiisa gadi kara oo maaragtay aan maaragtay ahayn dowladda waa la dhaliilayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo personal attack walaalayaal lagama difaaci karo, waa ku wareereysaa runtii. Haddaa maanta dhadama difaacayna waa wareereysaa, idinkaa wareeraya. Laakiin maxaa ugu hiilin kartaan? In siyaasadooda markaa dowladda joogto siyaasaddeeda la saxo oo dhaliisheeda la sheego. Runtii aniga maalin kasta dani waa caynaa, to be honest with you, every day waa dhaliilnaa. Cay personal ma ka wada, laakiin waa dhaliilnaa, macnaha siyaasadiisaan dhaliilnaa. Hadda xataa maalin dhaweyta baafin baan dirnay Puntland markuu 40 50 beri ku maqnaayo, BBC daan xataa geynay inaan baafinayn. Hogaamiyaha hala dhaliilo, waxyaalo inta badan hala sameeyo. Dowladda anaga waxaan rabnaa inay ciidamada dhimashadooda yarayso sidii loogu taxadari lahaa ciidamada qabiilkana maaragtay dadka Hawiyo meesha joogana la yidhaahdo dagaalka gala la yidhaahdo oo dagaalka qabiil ku gala oo qabiiladu maaragtay hadhow dadka hubka waa laga dhigi doonaa.
Haddii wadaniyad wareersan la isticmaalo, runtii meel laguma gaaraayo. Waddankan wadaniyadiisa ma dhowa. Horta bal marka hore qabiil kasta tuuladiisa ha xoraysto, qabiil kasta tuuladiisa ha xoraysto. Ma fahanteen sheekada ah Madaxweyne Xasan Sheikh baa maaragtay SSC? Aniga SSC waa taageeraan ilaa Ascaani waa tagay, dagaalka ka socda. Hadda aniga waxaan soo laabtay Juun baan kusoo badanka baan ka soo laabtay Puntland. Marka nimanyan waxa waa dee dowladda, madaxweynihii waa madaxweyne dowlad dhexe, madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Madaxweynuhu maaragtay waxyaale waxaa jira behind the scenes oo la sameynayay oo maaragtay, laakiin de madaxweynuhu waa madaxweyne qaranoo weli Hargeysa madaxweynuhu u yahay, lama soo shaac bixi kara taageeradiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda xataa maaragtay la haysto qaaraan buu bixiyey, laakiin de kuma soo sheegayo asagoo intuu halkaas soo istaago kuma dhahayo anigu waxbaan RCC baan lacag bixiyey, kuma dhahayo, no. Laakiin dad Soomaaliyeed oo ciiddaa ka badan reer Muqdisho baa naqaanaa oo u qareemay dadkaas taageeray, laakiin still waa dad waddankan haan kale way is ilaalinayaan. Dadkan reer waqooyiga laftigooda ugu waa dad laftigooda ma foga. Aniga waa joogi, waa ka shaqaynayay Hargeysa waqtigii corona. Dad fog ma ahan ayaga laftooda, qalbiyadooda in la ilaaliyo way fiican tahay, laakiin khaladkoodana loo sheego, la yidhaha nimanyahu waa khaldantihiin, khaladkiina qaata. Waa salaamantihiin, asalaamu calaykum.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa. Cabdikariin, soo dhowow, kadib Sucaadalina.
Haa, Cabdiraxmaan oo soo lima maqlo.
Haa, si fiican lagu maqlaa, Cabdi, waana ku mahadsan tahay, Cabdikariin, oo patience-ga.
May, aniga waxaan ahaaba kursigan ku fadhiyaa marka inaan dulqaato waa Xasan Sheekh Maxamuud ee dulqaadka uu leeyahay. Aniga maxaa ina ii diiday, maxaa ii diiday aniga?
That's a good one. Hay. Kursi mid kale u qaatay, ku soco.
Ha, marka waxaa waa iska sii xataa ilaa caawa waa maya sugi karaa. Horta aad aa umahadsan tahay. Mowduuc fiican noo qabatay. Nimankaana gobolkooda dhacay. Heystii waxaan soo xasuustay Xasan Aadan Samatar ee Goronyo gobolkaagu dhac. Marka waxa waaye heestaasaan xoogaa yar soo daawaday, marka ereyadaas igu soo dhacsiisay. Marka nimankan CBB la dhahayo waxaa waaye shimbir, shimbirta waxay leedahay mugta ilmo yaryar leedahay. Markay u qaraab tagtay soo laabato, mugta afkay wada taagayaan, "Please give us something," mugta wax noocaas dhahayaan, mugta haddii laga dhigo. Marka waa sidaas, ayagu wixii lacag uun siiyaalay daba raacaan. Markay aragtid nidaamkii Farmaajo, markay aragtid waxay sameeyeen waxa la dhaho cayaanka baraha bulshada oo dhammaan lacag la siiyo. Ani Xamaraan joogay. Horta aadaan uga faraxsanahay, weligay ma noqon CBB ma noqon. Hooyadii aa meel iga duceysay markaan yaraayo umadey. Marka saasay tahay, anagoo soo dhaweynay oo taageernay oo kor u qaadnay, ee haddana waxayna geeyeen meeshii ugu xumeed, heer nuuci ugu xumaay. Haddana anaga waa ku samarnay, Xasanaan soo ceshanay, ma fahantay? Marka anyway, haddaa xumaatid waxaa waa mar dambe soo laabaysa. Hadda waxaan la yaabana dadka ku riyoonaya Farmaajo inaan soo laabanayo. Absolutely ma dhexayso. Waxay soo dhicinaan idin sheega hadda kabacdi ma shaqaynayso qof inta lacag la sii la dhaho dowladda taageer. Markii gurigeyga deriskeyga shan wiilaa jiri jirtay oo saaxiibo nahay oo deris aan nahay, kortooda waxay micnaha heesi jireen idhikaaro oo micnaha fake ah. Tusaale ahaan oo kale wuxuu ku leeyahay qofkan oo kale waa wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, mana ka shaqeeyaa, waa lacag uu micnaha ku qaadanaya kaarkiisa. Waxa ka yeerayo xiiqda ka yeera maanta wuxuu isku dayaa haddii xataa maqaad ku jirtaan caadi u sheekaysanaysaa ama ciyaara aad micnaha daawanaysaa inuu kaa dhaadhiciyo Farmaajo taageer micnaha. Marka alxasil way soo gubatay waxaasoo dhan. Hadda markii u dambeysay ee uu ninka xilka uu ka degay Xasan kusoo laabtaan dhahay, markaasoo dhan lacagyahan qaadan jirin waa naga go'ay. Marka hadda ma aqaan waxaan sameyno. Marka horta alcumuum waxaa waaye waddan laguma dhiso shaxaad iyo laaluush qof si iyo musuqmaasuq laguma dhiso. Waddan waxaa lagu dhisaa dadkii inaad soo dadkii aad micnaha aad soo dhaweysato, laakiin ma ahan inaad guri walba dhagax ku xirto. Amniga waxaan ka sugayaa dhahdid tiyaatarka qaranka muxuu ahay aan hore socod lahayn. Marka dib u eegta xataa waxaa laleeyahay nimankan Al-Shabaab waxaa waa shantii sano aaday u dhargeen oo qaraxyadii soo degsadeen meel walba. Waxaa waa dekadiya wax lagala soo degi jiray. Waaba yaa mahasala markuu arko uu yahay wuxuu yiri, "What is going on here?" Mutahay. Marka hadda waxaan ku jirnaa weli safeynta ku jirnaa, ma dhowo please as madaxweynihiyaa joogo federaalka dhisay ee mideeyey bulshada Soomaaliya ay jeceshahay, furinta u taagan qof walba hadda xaqiiqsatay, ma fahantay? Marka waxaaba iga sii daranbo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii oo ah Soomaaliya heshiisa, weli dadkii xirxir shalay dilay ee diyaaradda ka hor istaagaya, weeraraya oo leeyahay "Come on, kaalaya, waddanka aan rabnaa inaan dhisno." Ma ahan shakhsi, ma ahan.
Marka Farmaajo oo Nabadii Nolol wata, Nabadii Nolol daanay wuxuu ka imaaday mogtahay Galmudug, waxaa iska leh qabiilka Habargidir, khaasatan Saleebaan. Marka waa in loo celiyaa magacooda Nabadii Nolol.
Keeneen inay Soomaali heshiis ah, adduunka heshiis la ah. Okay, dagaalo way dhaceen Soomaaliya, qabiil Soomaaliya way isku dagaalamaan. Maxaa la meel walba SC dagaalaa ka jiro. Yes, way jirtaa. Reason oo jira waaye oo dagaal inuu ka dhacay. Dagaalkaas waxaa dhici karta qabiil waaye. Waxa waa Isaaq iyo waxaa is haysteen Dhulbahanta, is haysteen ama Harti aan dhahno, way is haysteen. Waa qabiil, ma ahan oo keliya maxaa la dhahaa laba wadan oo lagu soo duulay. Xasan awood uma laha inuu qabiil kale qabiil kale fadliyo oo dhaho ma arkin hubaa siinaya ama oo dhaho saas. Waa annaga xataa waa kasoo horjeesan lahayn. Laakiin muxuu sameeyey Madaxweyne Xasan? Wuxuu sameeyey behind the curtain oo ka ciyaaray. Fiir, madax taliya markii ninka ka hadlaaya oo joogay UN-ka, Ambassador Bele, ambassador maxaa la lahaa oo joogay Soomaaliya u joogay, why intuu ka hadlay ii sheeg. Wuxuu ka hadlay keliya waa warkii dowladda waaye. Ma ka hadli karo his own idea, ma ka hadli karo. Safiirka wuxuu ka hadlaa fikradiisa ma ahan, waa fikradda dowladda oo matalo. Marka Madaxweyne Xasan wuu la hadlay, wuxuubu ka hadlay dhinaca siyaasadda loo kala hadlay resolutionada la gudbiyey UN-ka ay dhahaysa ma arkin waxa ka baxaana ciidamada Somaliland. Waxay ahayd wax uu Xasan ka shaqeeyey. Marka haddii la rabo in oo madaxweynaha issoo qatomiyo, taas ma imaanayso, sababto ah Harti iyo dadka uma kala saari maayo. Okay, ideada la wado oo la dhahayo maxaa la dhahaa madaxweynaha Jabuuti ku jiro, taas you have your own idea, waa samaysan kartaa, taas your own perception waaye. Wax la taaban karo caddeyna ma laha. Marka madaxweyne Xasan markuu wuxuu bilaabay adduunkii dhan oo lu tegey, wuxuu coalition abuuray, wuxuu abuuray guddi badan oo la shaqeynaya Soomaaliya oo sameeyey oo kala shaqeynaya la dagaalanka Al-Shabaab. Marka anaga waxaan emphasize garaynaynaa la dagaalanka Al-Shabaab. Okay, waa nin PhD holder ah, masterkiis ku qaatay India ku sameeyey, PhD wuxuu ku sameeyey maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa UN University ku sameeyey, wax jira oo sameeyey. Marka in la dhaho aqoon ma laha, waxa waaye u gaf laga gelaayo Soomaalida waaye. Aniga aan Soomaali, marka aniga ka hadlaayo qof Soomaali ahay, marka madaxweynahayga la caayo, ya inaan qofka caayo wax ka sheeg waa ku qasbanahay, ma ka xigi, waa run. Laakiin aniga wuxuu u gafay madaxweynihii aan imatalaayay. Marka waa in Daxmaan ay ogaataa waaye, aniga qabiil ahaan muu difaacay Xasan, waxa u difaacayaa qofkii oo caayo madaxweynahayga oo aniga aan imatalo, aan support gareeyo. Qofkaas waa ina aniga aan ka cirshaa, aan dhaha ka xigsadaa. Maxaa yeelay madaxweynahayga uma gafi kartid, waa madaxweynaha aniga aan aniga Soomaali ahaan aan u doortay oo inuu xukumo. Marka ma aha in loo arko marka aan dictoorka wax ka sheegaayo non inaan wax ugu sheegaayo oo keliya qabi maxaa la dhahaa Madaxweyne Xasan inaan ka xigsanayo, laakiin waxaan ugu xigsanaa hal xabo: madaxweynahayga haddaa wax ka sheegtid, he's my president. Daasaa aniga wax ugu sheegaa qofka. Marka Madaxweyne Xasan Allah dhaafo, dagaalo wadaa, yaana la isbardhigin Madaxweyne Xasan iyo Farmaajo, sababta annaga dadka reer Xamarka waxaan dhahnaa ratida ameerka karaad quruxsan. Halaasaa kusoo gabin, waa ka baxay.
Cabdulaahi, aad baa u mahadsan tahay. Horta maskaxda in la tuujiyo thoughtka waxa horta muhiimaddu civil discourse waxa la yidhaahdo, dadku markay qaadanayaan thoughtska iyo fikirka iyo xornimada, qofku inuu xor u yahay wuxuu rabo oran karo, annaguna xor aan nahay inaan dhegaysano ama aan xor u nahay inaan ka tagno aanu dhegaysan, goes a long way. Dhakhtarka, I disagree wuxuu yidhi fikirkiisa, but I don't disagree with him macnaha personalitygiisa iyo meeshu ka yimid iyo I'm not gonna disrespect him. So maahan man to man, waa Xasan Sheekh, waa nin mas'uuliyad qaaday, eed qaad weeyaan. And I can sell this government long way all day, waan gadi karaa madaxweynaha, waan iibin karaa, waa garad soo maahan. But at the same time dadku waxa waaye glass half full, half empty baa loo eegaya. Qof walba different angles bay leeyihiin. Marka hadaayato ereyga waxaanu dib ugu laabanayaa Dr. Gelo uu lahaa dadkiina Xasan Sheekh support gareeya, adinka ayaa madaxweynaha marin habaabinaya. Madaxweynuhu he has to face criticism. Dadku waa inay wax ka sheegaan, waa in la jarjaraa, because that is wuxuu madaxweyne ku yahay. It comes with the office, ma garatay? We cannot protect him from dadka waxay rabaan ka sheegay, fikirkooda ka dhiibanaya. The day we protect him marka from fikirka khaldan, laakiin madaxweynuhu hadduu fikirkiisu inuu khaldan inuu saxsan aanu isweydiin, that is annaga dhan doom aan noqonayno, aan hoos galayno, aan baaba'ayno. Marka Waad ku mahadsan tahay fikirkaaga. And I agree waxaa madaxweynaha ka timid, disagree wuxuu ka yiri, but it's fikir fikir. You agree, you disagree without personal attacks. Aba aad baa u mahadsan tahay. Shamsaan soo dhaweyn. Cabdikariin Raallo, adaa ka horreeyay Shamso.
Shamso ma
Anaa horeeya, qof iga horeeya ma jirin. Cabdullaahi anaa ku xigay.
Ha ha, maya, Cabdikariin baa kaa horreeyay, laakiin Shamso mar walba adaa ka horreeya, dadka dhan adaa ka horreeya. Yaa kula hadli karaba landheere soo dhawaa.
Warka aan soo wado baa og tahay.
Aad baa ugu raaxaysanaya mideeda Cabdullahi Shigaala ku dhegaysanayaba oo weliba adiga kugu raaco.
Maya. Cabdullaahi Cabdullaahi Siigaale waa gacantoo mar kale soo taagana hadallada aan ku hadlaa hadduu maqlay.
Dr. Qaysna asbaaru meesha kuu fadhiya, la soco ya.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Shamso.
Horta marka ugu horeyso
Shamso, walaashay, hataa ani marra war kuuma soo celi, og tahay, la soco.
Laakiin waxaan idin weydiinaa, mataqaanaa, iyadoo oo yacni dad oo walaale ah, dad Soomaaliyeed aan nahay, dalka aan wada leenahay, dalka yacni dadka ha ka xigsanina, ha isla haysiinina, yacni saan.